Marka saacadani waa saacat alcusra. Laqad taaba Allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra. Marka waa fi saacati alcusra ayay arrintu ay tahay. Wixii ku saabsan marka caruurtaas iyo dadkaas baahan garab istaagooda, shacbiga Soomaaliya markay qayb ka noqonayaan oo talada la soo jeedinaya maxaan samaynaa markay noqoto, markaas waxaan ku dadaalaynay dhiirigelin daraaddeed inaan safka hore wixii ama qaaraan la isku qoraayo ha ahaato ama seen yeelna ha noqoto, mubaadaraadka inaan qayb weyn aan ku lahaano. Halkaasoo marka yani taariikh cusub ay noo noqotayoo haddii berigii hore yani Soomaaliya marka lasoo qaadaba maskaxda dadka la geliyey si ula kacana loo geliyey inaan nahay shacbi baaba'san oo dhinaca burburka iyo rafaadka iyo dhibaatada uun kaamarada lagu qaban jiray, in dhinaca wanaagga iyo horumarkana kaamarada mar kale ay soo qabato ayaa markii yani saas oo ka qayb qaashadaas ay dhacday yaa waxay ku qanceen dadkii shacbigan asalnimadkiisa Soomaalidu inay yahay annaasu macaadin, yani asalka macdantooda inay fiican tahayo. Marka mubaadarada iyo ka qaybgalka yaa mid wuxuu yidhi Ilaahay ayaa wuxuu yahay mughayir alaxwaal ah. Maanta Soomaaliya inay qaybta ugu horraysa ay tahay gurmadka la samaynaayo, farxad ayay noo wada tahay. Sidaad Cabdullahi u tilmaamayeyna, yani waxay dhaheen maadaama sanad dagaal lagu jiray, markii dagaal lagu jirana dadku markay qaxaayaan alaabtooda oo dhan ma qaataan, oo innagu waa naqaanaayo qof guuraayo oo intuu guri tartiib uga guuraayo baabuurkiisii keensaday oo wuxuu ka tagay aan jirin, bakeeri xataa aan ka tegin oo tartiibtiisa u guuraayo maaha. Markuu dagaal dhaco, markuu dagaal meel ku qabsado, dadka inta markaas ay qaadi karaan gacantooda ayay qaadanayeen. Dharkii marka ay la carareen ayaa qaarkood waxay qaxeen dhowr iyo toban mar ayaa haddana ay sii qaqaxeen. Marka dharkii ayaa ku kor dhammaaday. Markaas dadka qaarkii dacas la'aan ayay magaalada soconayaan, waxba yani ma haystaan. Meelaha ay joogaan ee mukhayamaadka ay ku xaraysan yihiin dacas male, dharkii wuu dhammaaday. Xataa yani dadka tirada badan ee meelaha ku soo ururay masaaxo yar oo kooban, yani dadkii markii hore way kala deganaayeen, musqulo gaaray kala lahaayeen, nolol caadi ayay ku noolaayeen. Laakiin markii dagaalku u dhacay oo la isku dhex yaacay, waxaa meesha ka baxay wixii ku saabsanaa ama musqulaha ama isticmaalkooda ama meel bannaan loo baxo. Marka meesha waxaa ka dhacay yani waxay yidhahdeen dadkii jirka waxaa ku dhacay yani cudurrada maqaarka ku dhaca, taas oo keenaysa biyo la'aanta iyo meelaha la seexanaayo iyo dadka isku soo barakacay tirabadnidooda iyo sida ay tahay. Xilligii qaboobihii la soo galay markaasaa ilmihii yaryaraa, yani kuwa guryaha joogaaba yani u baahan in yani xilliga qaboobaha, innaga waddankeena waxaa laga yaabaa inaan aad u dareemin qabow iyo kulaylba isku dhar baan qabnaa innaga. Laakiin waddamada waxaa jira xilliga qabowga dhar wuxuu u baahan yahay gaar ah oo qabowga loogu talagalay. Dad marka muddo sanada qaxaayay dhar qabow xaggee ka keenaya waay macnaha. Marka waxay codsadeen bal horta waxa noogu daran hadda waxay tahay qaboobahan si looga gudbi lahaa. Waa midaas marka aan hadda kafaalo qaadnay oon leenahay 1000 carruur ah ayaan dharkii qaboobaha u gadaynaa. Ayagaa soo qiimeeyey, waxay dhaheen qofkii ama ilmihii yaraa dharkiisa qabowga ah waxaa ku baxaysa $21. Ayaga naftooda way ciriirinayaan oo isku celcelinayaan. Marka 21 hadday ku baxayso imisaan qaadan karnaa? Haddaan annagu horay 1000 u qaadnay, waxaan rabnaa maadaama maanta aan xusayno 7dii Oktoobar oo saasay tahay inaan isgaarsiino kumanaan kale sidaan ugu dari lahayn oo aan qaboobaha uga bixin lahayn, noloshii wixii ay cuni lahaayeenna aan usii kafaalqaaday usii wadi lahayn, hawshii aan sii wadnin aan usii labanlaabi lahayn. Cidda aanna wax usoo qaadno ama qaaraanka aan usoo qaadno ama magacooda aan ku hadalno waa shacbiga Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshuu doonayo ha joogo. Ficlan waana aragnay sida ay shacbiga Soomaaliyeed u yihiin dad yacni kariim oo deeqsiyaala. Inta Soomaali loo qaybiyey eed maqli jirteen shanta Soomaali dhihi jiray, meel aan ka qayb qaadanaynin male. Maxaa yeelay kaamka magaciisa wuxuu wataa magacii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Yani lama dhihin moogtahay kaamkii reer Muqdisho ama kaamkii reer Hargeysa ama kaamkii reer Garoowe ama kaamkii reer Baydhabo ama reerka Kisma, lama dhihin. Waxaa leeyahay kaamka shacbiga Soomaaliyeed ee Gaza. Waxaan ugu talagalnay ka ummad ahaan inaan u wada gurmano oo aan ka baxno kala qoqobnaanta innaga dhexdeenna ah, oo markii innaga dhexdeenna ay tahay haddaan iskala qoqobayno, keennana wuxuuba noqonayaa moogta markii loo fiiriyo wax meesha ka dhacaya. Oo hadda sida la tilmaamayo oo kale inaan la dhihin idinka Falastiin maxaa idinka galay, way dhacdaa taas. Marka in looga jawaabo la yidhaahdo waxa Falastiin ku dhacaya maanta innaga hadda mayna haystaan, oo haddii dagaalla inaga jiraan meesheenna ama dhib uu jiro, xataa meelaan u cararnaaba la helaaba. Oo Soomaalida markay dagaalla dhacaayeen xaafadana laga qaxaaya, xaafad kale loo qaxaaya.
Hadday meel ciriiri noqoto, gobollaa la iska aadayaa. Gobol hadday dhibaato ka dhacdo, gobol kaluu iska aadayaa. Waa shacbigaas isku midabka ah oo isku luqada ah oo aan turjumaan u baahnayn. Hadba meeshii nabad ah ayaan wada leenahay, meeshii colaad ahna waanan u ducaynaynaa, waana ka wareegaynaa. Marka innaga teenu waa sidaas, laakiin meel dabargoyn ay ka socoto oo isir sifayn ay ka socoto oo ibaada jamaaciya, genocide waxaa la yidhaahdo, ibaada baabi'in ay ka socoto, meeshaas meel lamida ma jirto. Xadiidku lagu bilaabayna waa kii uu ahaa dadka muslimka ah waa hal jir oo keli ah. Adiga iska soo qaad madaxaaga iyo lugahaaga iyo gacmahaaga iyo calooshaada. Haddaad dhahda ka waran aniga Soomaaliya la dhahaayo, gacanta midigta iga soo qaad. Haye, Soomaaliya gacanta midigta way ku xanuunaysaa, jirka intiisa kale asna wuu xanuunsanayaa. Falastiin waa jirkeenna qayb ka mid ah, xanuunka haaya innagana wuu ina haayaa, dhinaca kale inaga haayaa. Marka maadaama fii saacati alcusra ay tahay, waxaa loo baahay in garab la isa siiyo. Saas daraad suurad Tooba haddaan sii akhrino, dadka ahlu khayrka ah waxaa la yidhi waxay bixinayaan yaraan iyo weynaan kama fiiraan. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiira. Yani waxay bixin ama ha yaraato ama ha weynaato, Ilaahay baa ajirkii iyo xasanaadkii ka siinaaya. Marka waa isugu wada tag oo taas isugu wada tegaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markuu Ilahay uu yidhi mu'miniinta, kunuu ansaar Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiina man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Gargaarkaasaa la iska wada rabaa. Hal adullukum cala tijaarati tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi tujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Marka arrintaas ayaa inoo wada taalla. Qadiyaadka muslimiintana kala googoynteeda haddaad aragtid, sidii muslimiinta lagu yaqaanay ma aha. Nabiga sal ly slam iyo asxaabtiisa kulli muslim meesha dhibaato ay ku gaarto way u wada gurman jireen. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu leeyahay isagoo Madiine jooga, faras haddii uu ku kufo, low caharat baqlatun fi lciraaq, faras hadduu Ciraaq ku kufo, la sa'alani Allaahu lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Waxaan ka cabsan in lay weydiiyo waddada maxaad ugu hagaajin weyday. Waa faras kufay oo keliya, ummad la baabi'inaya maxaad u malayn? Hadduu Sayidina Cumar maanta arki lahaa Falastiin sida loo gelaayo, asagana uu Madiine joogo, ma waxay kula tahay inuu meesha ka fiirsan laha u dhihi lahaa meeshaas waa lagu baabi'inayaa? Waan hubaa inuusan saas dhihi lahayn. Oo ciidamo ayaa la diraaya. In la dirayna way dhacdayoo niman dhihi jiray Roomaan ayaa hal gabar oo muslimada ayay afduubeen. Markaase waxay ku qaylaysay waa muctasimaah. Markaasuu warkii ayaa la gaarsiiyey. Markaasuu yidhi waan kuu soo jawaabayaa. Warqad ayuu soo qaaday, boqorkii Ruumaanka xilligaas ayuu warqad u qoray. Marka asagoo ku bilaabaya bismi illaahi araxmaan araxiim, min almuctasim billahi khaliifati almuslimiin, muslimiinta hogaamiyahoodii oo muctasima, ilaa kalbi ruum. Wuxuu eygii ruumaanka, awood baa lalahaa markaas, ilaa kalbi ruum, idliq saraaxaha wailaa waladii bacaa Muxamadan bilxaq laujahizanna laka jeyshan awaluhu cindaka waakhiruhu cindii. Gabadhaa iska soo daa yidhi, haddaad soo dayn weydo ciidanka u horreeyada ay uu kula joogo, ka u dambeeyana ani ila joogo ayaan kuu soo diraayaa. Warqaddii markay gaadhay markiiba wuxuu yidhi gabadha naga sii daaya, yani gabadh aan sii haysan karna ma ahe. Falastiinoo maanta la baabi'inaayo, hadduu Muctasim iyo amhaaluhu iyo dadka ummadda islaamka hogaamin jira ay joogaan oo maanta Falastiin ay gacanta kor u taagayso oo ay leeyihin war yaa muslim ahey, yaa noo gargaara ay leeyihiin, ma saasaa loo daawan lahaa oo sida iyadoo waxba inaga gelin oo intii u dhaqdhaqaaqdana xataa lasii eedeeyo dhaha idinka maxaa idinka galay? Marka fikraddaasi waa fikrad meel kale inooga timid oo loogu talagalay muslimka in lagu googooyo. Ilaahayna sidaas ma ogolo. Ilahay wuxuu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. In mid la ahaado oo muslimiinta ay iskaashadaan ayaa loo baahan yahay. Yani wax la bixinaayana, yani taariikhda waa la soo maray sidan oo kale fii jeyshi alcusra soo lama diyaarinaynin Sayidina Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo yaad kutubta ku arkaysaan oo 1000 diyaariyey qof. Marka namaadij fi linfaaq marka la sheegaayo ayaa la soo qaadaa. Soomaalida hadda waxaan ku aragnay sida hadda la tilmaamayey namaadij fi linfaaq oo yani niyad same leh. Islaanta dhahaysa 80,000 ee shilin Soomaaliga ah oo u dhiganta doolarka nuskiisa xataa ka sii yar, yani rubac miya uga dhiganta, Ghazaha laiga gaarsiiyo. Waxaa dhinaca kale ayadana socota gabar Soomaaliyeed oo 18,000 oo doolar hal mar ayadana bixisay. Marka fiiri, 8,000 meeqaa u dhaxaysa? 8,000 oo shilin Soomaaliya oo doolar rubiciisa ah iyo 18,000 oo doolar meeqaa u dhaxaysa? Intaasay ummadda Soomaaliyed u dhaxaysaa. Marka arrintan waxay soo celisay Duufaan Aqsa oo sanadkan socotay. Taariikhdii hore ee alinfaaqa kitaabadii inoogu qornaan jiray dad ayagii oo kale ah oo Nabi sal lla slam ogtihi markii Cuthmaan uu lacag badan uu bixiyey, yaa wuxuu yidhi intuu aad ugu farxay, maa dara Cuthmaanu bacda alyawmi maa facal. Waxa uu sameeyey Cuthmaan maanta kadib ma dhibtoonaayo. Gabadhaasoo kale markay saas soo tiri, waxaan soo xusanay Maa dara Cuthmaanu. Gabadhaasna waxaan dhahnay, adna insha Allahu ma dhibtoon doontid. Marka ummadda islaamka khayr ayaa ka buuxa, sida nabiga sal Allahu alay slam uu sheegay, ummaddayda khayr inuu ku jiro ka zuuli uu maayo. Marka inta ahlu khayrka waxaa la rabaa intay iskaashadaan khayrkaas inay ka wada qayb qaataan. Inta waxoogaa mushkilo qabtana dhibaato male. Nabiga oo taagan ayaa markii lacagtaas badan la bixiyey, yaa mid munaafiqiinta kama intuu soo booda wuxuu dhahay, ninkan xoolaha badan bixinaaya ha lagaa sheega ayuu u bixinayaa. Haddana mid kale ayaa imaaday, suus timir ayuu bixiyey, suus. Markaas haddana wuxuu yidhi, ina Allaha lahaniyun can saaci haada. Ilaahay muxuu ku falaya hal suus oo keli ah? Xaggee lagaaga bixi, munaafiqow? Kii xoole badan bixiyana wuxuu leeyahay wuu istutusinayaa, kii wax yar bixiyana wuxuu leeyahay Ilahay muxuu ku falayaa? Aayadaa ka soo degay oo Ilahay uu leeyahay, aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat, kuwa ceebaynaya muslimiinta waxa ay baxsanayaan, waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, iyo kuwa bixinaaya wixii ay kari karaan oo bixinaya, kuwa wax ka sheegaaya, fayaskharuuna minhum sakhir Allah, oo ku jeesjeesaaya. Marka hadday berigaas jireen, haddana way un jiraayaan. Marka waxaa la rabaa, haddaad muslim tahay oo Ilaahay aad taqaano, haddaad wax ku dari kartana wax ku dar, haddaadan waxba ku tari karinna afkaaga ha laga nabadgalo oo adigu iska dhaaf. Haddii kale hadalkan aad ku hadlayso Ilaahay agtiisa waa lagu qorayaa, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka adigu ama qof wax bixiya noqo ama qof dhiiro geliya noqo. Maxaa yeelay in la dhiirin gelin waayo oo in Ilaahay darti wax loo bixiyo la dhiirin gelin waayo, naartaa lagu galaa. Oo Ilahay wuxuu yidhi kuwa naarta galay markii la weydiiyo, maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin, yani waxba ma aanan siin jirin dadka. Aayad kale waxaa lagu yidhi, walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin, yani ma boorinaysaan, ma gubaabinaysaan dadka in wax la siiyo. Marka qofku hadduu gubaabin waayo ku dambaabayaa. Hadduu yidhahdo marka maxaa laga rabaa? Kuwa marmar waxay dhahayaan, war idinka maxaa idinka galay xaggaas? Kasaas dhahaya Soomaalina dan uma haayo, xaggana dan uma haayo, wuxuu rabaa keligii inuu iska ahaado. Marka waxaa la rabaa wixii aad qaban karto adugu, ama waddankaaga ha ahaado ama muslimiinta caam ha ahaado, inaad qayb ka ahaato oo khayrka aad qayb ka noqoto. Marka qadiyadan waxaa inaga saaran waajib weyn oo ay tahay kulligan inaan isgarab istaagno insha Allahu tacaala. Sidaan sanadkan aan usoo shaqaynayna waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu kasii fiicnaado. Sababtu maxay tahay? Guushiina way soo dhowdahayoo Sheekh Axmed Yaasiin, Allah u naxariistee, mu'asas Xamaas, waa tii uu yidhi Israa'iil 2027da ma joogi doonto. Haddan maxaan maraynaa? 24 dhammaad eh, waa 25 iyo 26 sanad soo. Hadda saan kumaynay sii soconin. Hadday saan ku sii socoto oo hadda jabhadiya lagu badiyey, oo waa taariikhda markii la aasaasay Israa'iil laga soo bilaabo ilaa maanta, waa marka keli ah ee Tal Abiib korkeeda madaafiicda muslimiinta kala duwan ay soo tuurayaan ay meesha isku dhaadhaafaan. Kii Yaman laga soo tuuray iyo kii Lubnaan laga soo tuuray iyo kii Ciraaq laga soo tuuray iyo kii Falastiin ay tuureen ayaa fii samaa, yani Tal Abiib ayaa isdhaafay. Markaasaa qaylo waad maqlaysaan telefishintii la soo daayo, wow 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 wow, ayagoo lahu ku dhacaayo. Goormaa la arki jiray? Marka haddii sanad saan loo tumay, haddii sanad kale loogu celiyo, Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in uu ka sii fiicnaado. Innagana hadda waan ka sii fiicnaan doonaayo. Markaan bilaabaynin maalinkii koodaan xusuustaa masaajidka aan kaga dhawaaqnay Falastiin aan lacag ururinaynaa, daada ii sheegaya waxay dhaheen meeshaabaan ka kacnayba cabsi daraaddeed amaa laydin arkaa. Waa maalinkaan ku dhawaaqayna hadda, yacni waxay leeyihiin meel Falastiin lacag loogu ururinayaan aad taagnayd ama lagu qabsadaa, cabsi dadka qabay daraaddii. Maantana xaggeen joognaa? Lacagtaas iigu dar, diyaaraan nahay, waan bixin. Maxaa yeelay Ilaahay keliya ayaa laga cabsadaa. Atakhshawnahum? Ilahay wuxuu yidhi magaaladaad ka cabsanaysaan, faallaahu axaqu an takhshawhu. Qof cabsanaya haddaad aragtid, adduunyadanaa la weyn. Markaas Ilahay wuxuu ku yidhi, war maxaa idinku dhacay? Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliilun. Yani adduunyadu waxba maba ahaba. Marka kuwa waxoogaa u malaynaya dhaldhalaalkan adduunyada miyayaa la joogaya? Waa in yar inta la joogaayo. Marka adduunka joogitaanka aan joogno waxaan u rabnaa inaan camal wanaagsan iyo khayr ummadeed looga shaqeeyo, ee iska joogid keliya macno male. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Sacad binu Mucaad qisadiisii. Markii Ghaswat Alaxzaab ay dhacday ayuu dhaawacmay. Markaasa wuxuu yidhi, Ilaahayow, hadday Quraysh wax noogu isku dhiman yihiin oo dagaal dambe uu dhiman yahay, Ilaahayow icaafi si aan dagaalkaas Quraysh noo dhiman aan qayb uga noqdo. Haddii Quraysh dagaalkeeda uu dhammaaday oo Quraysh dagaal dambe oo na dhex mara uusan jirin oo guushii muslimiinta ay soo dhowdahayna, maantaan fursad haystaaye, waan dhaawacanahaye, Ilaahw dhaawacan ha iga kicinin oo shahaado aan helo. Sidii ayay noqotay. Ghaswul Axzaab maxaad aragteen? Dabayl buu Ilaahay ku diray, axzaabtii way jabeen. Nabigu markaas wuxuu yidhi, wixii maanta ka dambeeya naxnu naqzuuhum walaa yaqzuuna, Annagu baa kusii duuli doona, ayaga naguma soo duuli doonaan. Sacad binu Mucaadna xidid baa intuu fakaday, uu dhiigbax uu ku dhacay, ayuu shahiidnimadii uu raadinayey ayuu helay. Markaasaa nabigu kelimadii caanka ahayd, "Ihtaza carshu raxmaani bimowti Sacad." Marka yani nolosha aan noolnahay.